Wasiir ha dhihin, nin ha ahaada mise naag ha ahaat, qof walba deegaan doorashadiisa dib ha ugu noqdo inaad dhahdo. Dheesha markaasay macaan noqonaysaa. Taas horta taasaan ku leeyahay. Kow e taas waaye. B, madaxweynaha le weli aan taagannahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidamadan oo maaragtay Koonfur Galbeed lagu tababaray, madaxweyne ogow, Al-Shabaab ayaa loo tababaray. Haddaad ogeed waaba ogeedba, haddaadan ogeyn haddaan ku leeyahayba. Waayo doorkii hore adi aad joogtay degmo walba 360 ayaad u tababartay. Ciidamadii Daraawiishta loo tababaray aawe? Koonfur Galbeed, siiba Koonfur Galbeed. Marka degmada Diinsor adiga aad tegaysay, ciidamo ayaa loo tababaray. Ciidamadii aaway? Ma la hayaa? Lama hayo. Iyaga iyo hubkoodba Al-Shabaabay u galeen. Kuwan hadda tababarkaa u dhammaaday haddii la yidhaaho hubuu siinaya ninkan, hubka markuu siiyana Al-Shabaabay u socdaan. Runtu markaan isu sheegno, marka kuwii horena sidii loogula xisaabtami lahaa meeshuu geeyey. Ilaan waxaa waaye ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed bani aadan waaye, subxaana Allah, ma quudanayaan. Mas-uuliyadda asaa haya. Saami ayaan leenahay Koonfur Galbeed. War qof kale haddii wax laga siin waayo, ciidamadeeni inay canshuuraa la qaadayaa, wax walba maaragtay la samaynaya. Aawey marka saamigii aan ku lahayn? Keliyaaba ka badanba ciidamada Daraawiishta. Wallaahi aan ku dhaartay, qof dhaawacmay oo Daraawiish oo asaga soo daaweeyey hala soo raadiyay reer aabihiis. Haddii kuwa maaragtay saasta ah haddii laga hela ma ogiye, qof kaloo laga helaya maraha. Runta inaan isu sheegnaa fiicane. Marka Daraawiishtii hore oo la tababaray Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku wareejiyey in lagula xisaabtamo. Xisaab meelay ku bilaabataa, meelay ku dhammaataa. Ninkan dhibaatadan reer Koonfur Galbeed maanta ay ku habsatay oo Galmudug iyo Hirshabeelle dadka ay ku dagaalamoyaan Al-Shabaab, wallaahi ayaan ku dhaartay, Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aala laga keenay waay. Intee lasoo marsiinoyaa? Koonfur Galbeedaa lasoo marsiinoyaa. Marka ninkan adigana sanadaad ugu dartay, sanad labaadaad ugu dartay, sanad saddexaadaad ugu dartay, abaalmarintaadii dabada inuu kaa laado maogii, wax kale maaha. Daraadba wuxuu la soo baraarugay, wuxuu yidhi maaragtay doorasho dadban ayaan qabsanayaa. Marka Cali Saciid Faqi uu geynay, doorasho dadbanaan qabsanayaa. Hadda dadkan adiga wafdigan aad usoo dirtay 10-ka ruux ay ku koobnaayeen, 11 may ahayn. Digniintii ugu dambaysay inaad usoo dhiibtay waan maqlay oo aad leedahay doorashaha haddaad ka istaagi weyso saxiixna waa lagaa hayaa. Weliba adiga maba lagula dagaalamayaa tiri, adoo jeebaysan ciidamada maaragtay Itoobiyaanka ah intay kusoo qabteen oo kusoo jeebeeyeen ayaa Muqdisho lagu keenayaa tiri, maxkamadan lagu soo istaajinayaa haddaad ka joogi weyso. Adduunyadan wax laisku maamulo saxiix waaye. Qofka bani aadamka ah mar haddii warqadan uu saxiixo, war meeqa jeer uu warqad saxiixoyaa? Imisaa saxiix aad ku haysaa? Ninkan ahdi ma laha, diin ma laha, waxuu leeyahay ma laha, weji ma laha, wanaag ma laha. Waxyaabaha uu ku hadlaya hataa hadalladiisii hataa dadka maaragtay reer Koonfur Galbeed xasharaad ma ahan. Wuxuu sameeyey waaba samaystay, asaga keligiisa ma samaysan. Deniba maaragtay hal saaca gudaheeda maaragtay intaas xildhibaan ah soo meelistay. Laakiin waxaa loo baahan yahay sideedaba adig inaad isku markhaati furto dembigaagii waa laga fiican yahay. Qof wax yaqaana hadduu yahay, wax qof garanaayo, caqli wax yar ay ku jiraan hadduu yahay, iskuma markhaati furi lahayn. Qofkaan rabana iska baxaan dhahaya, qofkaan rabana xildhibaanaan ka dhigayaa, maxaa madaxweyne u noqday ma dhihi laheen qof wax yar ku qoyan hadduu yahay isaga. Marka waxaan ku dhihi lahaa xisaabtan ayaa loo baahan yahay in la isla xisaabtamo. Dowladnimada la sheegaya Haddaan isla xisaabtamin, dowlad maa ka jirta meesha? Maya, dowlad kama jirto. Ninkan waa iska fadhiyaa. War fiiri, 4tiisii sano markay dhammaatay, sanadka koowaad aad ugu dartay, waa la dagaalamayaa Al-Shabaab, waa la dagaalamayaa. Hadda miidiyaha annaga codkiisaan dhegaysanayna. Afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan. Aniga waxaan aaminsanahay kuwii hore Al-Shabaab soo uma gelin daraawiishtii hore, kuwana wallaahi daraawiishta Al-Shabaab lay loo wadaa. Al-Shabaabaa loo tababaray, ma ogiye, maba aaminsaniba aniga. Koonfur Galbeed ahaana loo tababaray ma aaminsaniba, waayo timirtii hore dab loo waayaa layidhi. Kuwaan tababar inta la gelinaya, kuwii hore la tababaray oo hubkood la siiyey aawe? Meel ma lagu sheegi karaa? Intee lagu sheega kuwaas? Intay jiraan? Al-Shabaab ay u galeen, waa la ogyahay, macruuf waay. Al-Shabaab hal tuulo, hal tuulo ah asaga uu kula dagaalamaya la ii sheega. Mas-uul waayo soolama laha. Kow, dastuurka maxaa nooga qoran? Diinta Islaamka in laisku maamulo. Diinta Islaam maa laisku maamulooya? Diinta Islaam ma laisku maamulooya? Aawi diinta Islaamka la isku maamulooya? Qofaa aniga dilay mithaal ahaan, qofkaa marka aniga aan dila, aabbahay lasoo qabana waa la dilaa, walaalkay lasoo qabana waa la dilaa. Wallaahi wayna saxiixan tahay buu yidhi. Dadaaba laga saxiixay. Haye, beentada hadaa umar degmada Diinsoor. Kow, Al-Shabaab waa lala dagaalamayo, soo maaha? Maxkamadda Koonfur Galbeed Al-Shabaabaa ku furan. Al-Shabaabaa ku furan. Al-Shabaab agteeda, wallaahi aan ku dhaartay, degmada Diinsoor hadda dad isdacweynaya, dad Sacuudi joogaan oo gabdho ay maaragtay iqaamad ay u sameeyeen dhaqaale, gabdhihii markay shaqeyn waayeen dhaqaalahoodii way la soo hadleen degmada Diinsoor, ay la soo hadleen mas-uulka jooga. Waxaan lahay, waxaan u baahannahay maaragtay lacagteeni. Gabdhihiini dadkii maaragtay kafiilka ka ahaa way u shaqeyn waayeen, lacagteeni aan rabnaa, annaga waxba kama qaban karnay maaragtay Al-Shabaabta u doonta. Ninka guddoomiyaha ayaa saas dhahay, Al-Shabaab ay u doonteen. Degmada Diinsora loogu yeeray dadkii reer Diinsoorka ahaa, degmada tuulada Misra loogu yeeray dadkii reer Diinsoorka ahaa. Car beentaa waa ayaa i dhihi kara. Kasoo gudub, dad noolnooloo dhalinyaro ah oo deegaanka ay kusoo jeedaan oo la yaqaana, Macalin Booray nin la yidhaah, Cabdiraxmaan Sheekh Suga waa la yidhaah, naanasiisa Macalin Booray ah, Cabdiraxmaan Sheekh Sugaw iyo Cabdisalaan Shiirey nin la yidhaah, labadaas inta la qabtay ayaa Al-Shabaab loo dhiibay. 93 habeen markay xabsi ugu jireen degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor gobolka Bay sow ma xisaabsana? Koonfur Galbeed sow kuma tirsana? Haye, Al-Shabaabaa gacanta laga saaray, gowraca wallaahi aan ku dhaartay lagu xukumay. Meeshaas maamulaa ka jira ma la dhihi karaa? Meeshaas meel maamul ka jira miya? Adaan ku su'aalaya, madaxweyne. Marka taasna taas waaye. Ka soo gudub, maamul hadduu dhisan yahay, sida mithaal ahaan Koonfur Galbeed oo kale, hadda caasimadda kumeelgaarka Baydhabo waaye, ma diidanin. Caasimadda rasmiga ah Baraawa waaye. Baraawa maaragtay shilin in la geliyo looguma talagelin, sababtoo ah dhul Digil waaye, taas looguma talagelinba. Mirifla lagu naasuujinayaa la yiri Baydhaba. Baydhabo ayaa maaragtay dhakeenay caasimadda. Awalna ballanta ma aheen, awalna ballanta nin Miriflaha madaxweynaha hadduu noqdo, caasimadda rasmiga ah sideedaba Baraawa inay ahaato ayaa ahdiga la wada galay, saasuu ahaa. Haddii Koonfur Galbeed maamulkeedii Baraawa la dejiyo, Baraawa way dhismaysaa. Inay dhisanta ayaa la diidan yahay, waayo yaa degan? Reer Awdigilaa degan. Taasaa loo diiday oo laga reebay. Ko maxkamadaa taalla Baydhaba. Maxkamadda maxaa loo sameeyey? Qofkii dembiile ah ama labadii is haysatay in laga kala furfuro.
Dad shareecada Islaamka bartay soo lama geyn maxkamadda, mise qof jaahil ah inta lasoo qabtaa la fariijinayaa? Ninkii maxkamadda joogay oo maxkamadda degma Baydhaba ninka joogay, dhalinyaro wax dileen oo maarata lagu soo eedeeyay ayaa jireen. Inay dileen in kale Allahu aclam, aniga ma ogi taas. Hadday dileen in lagu oofiyo waaye. Qofkii qof dila waa in la dilaa, diinta Islaamkay qabtaa. Laakiin aa ku jirta maxkamad lama marsin, maxkamad lama marsin. Anaa saxiixaya, adigana qaali aad tahay, saxiix. Wax laisdhihi karaa miya? Qaaligii wuxuu ku adkaystay, wuxuu yidhi: "Ani dadka aan saxiixaya dilkooda waxbaan ku yeelanayaa." Heer ilaaliye ma soo baarino, baaritaankooda ma loo soo dhamaynino? Ha, fursad yar hala isiiyo, maxkamadda aan saaro horta dadka iqraartooda aan fiirino, ilaa annaga maxkamadaa nahay. See u dhihi kartaa la dhahay? Wallaahi aan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiyihii maxkamadda gobolka, haddaadan saxiixin xabsigaad lintu ku cabaysaa la dhahay. Xabsiguu jiifaa hadda. Sid Caliyaa la yidhaah, beesha dabarka ku soo jeedaa, beegsi waaye. Wuxuu dhahay isaga weliba wax aniga aan waxba ka ogeen, ninkaas dilkiisa markaan saxiixo, berri Ilaahay wejigiisa markaan istaago, adima iga damiinanaysaa? Ma yeelayo yidhi taas. Haddaadan saxiix, xabsiga liinta ku cabee. 6 bilooda loo jarayaa lay dhahay. Weliba hadda ma hubi aniga, laakiin 6 bilood wararkii iga soo gaareen Baydhaba, 6 biloodoo waaran ah ayaa loo jarayaa la yidhi. Meeshaas meel diin Islaam laisku xukumaya miya? Anaa saxiixay, saxiix. Anaa yeelay, yeel. Anaa dhahay, ha ahaata. Asaga qowlulaahi maa addoon oo calooshiisa xaar ka buuxo waay. Muxuu yahay asaga? Waa khaldami karaa. Bani aadam wax dheeryahay asaga, kan ugu liiti waay weliba asaga. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, ciidamadan waa la tababaray laleeyahay, ciidamadan Al-Shabaabaa loo wadaa. Ciidamadii hore asaga lagu wareejiyey iyo taliyayaashoodii ha loo yeero, kuwii hore ha lagula xisaabtamo oo Al-Shabaabta ay u goosteen. War fiiri, dowladda tababaray gelisay, hubay siisay, dhaqaale maahan miya? Hubkii kaas ahaa inta la qaata ayaa haddana dowladda lagu soo foorarinayo Al-Shabaabta intay u galeen. Aye, degmada Diinsoor 360-aa loo tababaraya dhigi. Maanta 10 lagama helayo, 10 lagama helayo oo isku toosan. Maaragtay qaar maaragtay 20 labaatameeye kale maaragtay qoryahoodii barkin ay ka dhigteen waa la ii sheegay aniga. Adiga 60-ka hataa ma dhama kuwa degmada Diinsoor gudaheed joogaan, wallaahi aan ku dhaartay. Aaway, aaway marka ciidamadii isaga lagu wareejiyey? Kuwan hadda waa la tababaray laleeyahay, tababarkan tus fiidhe, xagga dhig tababarka. Kuwan waa la tababaray mo yaa loo tababaray? Al-Shabaab loo tababaray. Waayo waxaad ku fahmi kartaa hal tuulo oo Al-Shabaab lagula dagaalamay ma ii sheegi kartaa? Marka isaga loo dhiibayo degmooyinkii Al-Shabaab ay haysteen ilaa iyo hadday haystaan. Adna maaragtay sanadkan sanad sanada ugu daraysaa, markuu ka dhamaa sanad labaadaa ugu dartay, markuu ka dhamaa sanad saddexaadaa ugu dartay. Markaasaa haddana kugu handadaya, uu leeyahay doorasho dadban aan qabsan. Doorasho dadban abootadiis muu u qabanaa? Koonfur Galbeed meel uu ku qabsan karaba malaha. Runta marka loo baxo, yaa ogol asaga maanta? Waayo mas-uuliyad ma saaran tahay? Waayo horta ma isogyahay asaga? Asaga inta Al-Shabaab lala dagaalami lahaa in maarata dadka oo maarata reer Koonfur Galbeed inay isdhammeeyaan ayuu ku talinaya mar walba. Waayo waxaad ku fahmi kartaa Afgooye ayaa dagaalka ku aduuday oo maarata guri.